Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda YouTube, Facebook, meel kasta igala socota. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waanu ah walaashii Nadiifo Qaran. Please, haddaad igu cusub tahay, si aad fideoyadeeda u hesho, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, siina share garee si aad barnaamijyada u hesho YouTube-ka aan soo geliyo. Intaas waa xayeysiinteydii. Maanta waxaan rabaa inaan ini ka wargeliyo, because aniga wax kasta oo wanaaga iyo wax kasta oo bulshadayda u fiican baan jeclahay inaan inla wadaago oo inla qaybsado oo maaragtay aan inii soo gudbiyo, because bulshada maadaama aan ku dhex jiro, waxaan jeclahay wax kasta oo idinka ina anfacaya ama wax kasta oo bulshadayda kor u qaadaya ama wax kasta oo bulshadayda ay meel ku gaarayso inaan maaragtay soo gudbiyo oo inla wadaago baan aada u jeclahay. Waxaa jira marka oon rabaa inaan inii sheego, haddaad ku nooshahay Maraykan, meeshaa rabta joog, oo aad Soomaali tahay, waxaa jira tirakoob la qabto 10kii sanoba hal mar baa la qabtaa Maraykanka. Kii kan ka horreeyay wuxuu dhacay 2010kii baa la qabtay, kanna hadda 2020 wuu dhacaya. Waa tirakoob, ma aha vote, ma aha, waa tirakoob. Waxaa la tirakoobayaa qowmiyad kasta iyo dad kasta oo jooga Soomaalida iyo qolo kasta, wax kasta, ama caddaan ha ahaado ama immigrant ha ahaado, qoladu doona ha ahaadee, dad kasta oo jooga Maraykanka inta ay tiro la egyihiin. Dadka Maraykan jooga, qowmiyadaha Maraykanka degan ee kala duwani, qoladeebaa ugu badan, qoladeebaa ugu yar, kuweebaa dhexdhexaada, dadkaasaa marka la tirakoobaya. Marka annaga guddiga yaga informationkina soo gaaray oo maaragtay naloo sheegay baan rabaa inaan inila wadaago. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad sii gudbisaan si walaalaha kaleeto ay u arkaan, because waa wax dan inoo ah. Maxay tahay tirakoobkan? Maxaan ka faa'iideynaa? Maxaa dano inoogu jirta? Sidee buu tirakoobku inoo anfacaya? Waxaasoo dhan kama hor dhacayo. Ninka madaxda ii ah ee maaragtay guddiga iyaga ugu sarreeya ayaa inla wadaagaya, isagaa inila wadaagaya, isagaad ka dhegaysanaysaan. Wixii jawaaba ama su-aala ee aad qabto, commentiga kusoo reeb, YouTube-ka commentiga iigu soo reeb, waa kaaga soo jawaabaynaa. Adiguna sii share garee, because wax kasta oo faa'iido inoogu jirto iyo wax kasta oo inaga Soomaali ahaan magacaan ku helayno ama wax kasta oo ummadaha kaleeto siday u dhaqmaan u baahannahay inaan u dhaqano, waa inaan ka hadalno, waa inaan la soconno adduunka, ilaa meesha waa ku noolnahay, inaynaan ku dhex dhumin, ilayna ogaado, inaan record garaysnaano, inaan tira koobnaano waa wax wanaagsan waaye. Marka hadal badan haan ma buuxiyo. Waxaan inii soo daynayaa maxay tahay fideoga codka. Marka dhegaysta, walaalkeen baa ku jira, walaalkeen baa inla hadlaya. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad sii faafiso, because waa wax inaga dan inoogu jirto. Wax badan baa laga faa'iidaya tirakoobka. Tirakoobka wuxuu caddaynayaa imise Soomaaliya, imise kun baynu nahay horta Soomaalida USA degan. Meeshaan rabna aan joogne, gobolkaa rabta ku noolow, ama sharci low ama halahaanin, sidee baa kuu saameyna? Maxay tahay shuruudda? Maxaa lagaa rabaa? Muxuu ku anfacayaa? Maxay tahay muhiimaddu? Waxaasoo dhan kama hor dhacayo. Marka waa dhegaysta marka fideoga, idinkoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, barnaamijkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nabad iyo naxariis idinku soo gaarsiiyo.
Dhegayso, siina share garee.
Waa barnaamij wacyigelin ah, loogu talagalay tirakoobka waddanka Maraykanka ka jira sanadkan, oo muhiim inoo ah inaynu isxusuusino. Walaalayaal, sidaan ognahay, su-aasha horeyso la isweydiinaya waxay tahay: muxuu yahay tirakoobku? Muhiimadiisu maxay tahay? Tirakoobku waa arrin ku qoran dastuurka Maraykanka, constitutionka, 10kii sanaba in la tiriyo dadka waktiga nool oo jira waddanka Maraykanka, taas oo ah in la buuxiyo oo dowladda federaalka iyo madaxweynaha markaa jira ay tahay inuu fuliyo. Sanadkan 2020-ka tii ahayd ayaa hadda socota. Tii tan ka horreysa waxay ahayd 2010-kii. Tirakoobkii waagaa la qaydayna waxaa Soomaalida cadadkeeda lagu sheegay inay ahayd 32,000, oo run ahaantii aan wada ognahay inayna sax ahayn. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, si aynu u noqonno ummad jirta oo muuqata cadadkeeda iyo cududkeedu, inaynu kan si fiican aan uga wada qayb qaadanno, yar iyo weyn, rag iyo dumar, Da' kuma xidhna. Ta kale, qofku inuu jinsiyadda Maraykanka haysto kuma xidhna. Qof kasta oo jooga waddanka, xitaa sharci darro hadduu ku joogo. Marka waxaan isxusuusinaynaa Waqtigii uu furan yahay hadda.
Si fiican u dhegaysta. Sheergareeya.
In badan oo dadka kamida warqada ayay heleen, warqad u tilmaamaysa oo boostada loo soo dhigay oo u sheegaysa inay buuxiyaan. Waxaa ku qoran adresska iyo code dadka, yani qoyskaas lambarkaas la siiyey ayaa ku qoran oo ku tilmaamaya meesha aad ka buuxinaysid. Habab badan ayaa loo buuxinayaa. Waxaa ka mid ah in ta ugu fududo online, qofku intuu website-ka galo censuska uu halkaas ka buuxiyo. Su-aalo kooban weeyaan. Qayb waxay ku saabsan tahay deegaanka iyo guriga qofku intuu deganaa iyo guri uu leeyahay inuu yahay, guri kiraa inuu yahay, yani meelihii buu calaamadaynayaa. Qayb ka mid a inuu guriga qofku intuu deganaa. Waxaa kaloo la weydiin dadka guriga degan. Marka cadadka markaad sheegto, meel ayaa u bannaan cadadka inta ruuxa guriga ku nool ama jooga, xitaa marti hadday yihiin, xitaa hadday dulsaar yihiin, cid kasta oo gurigaas joogta maalintaas iyo xilligaa aad foomka buuxinaysaan in la sheego weeye. Dadka mulkiilaha guriga leh hadduu gurigu kira yahay ma ogaanayo, oo macluumaadku waa sir, waa la ilaalinayaa muddo ah 72 sano, cidina ogaan kari mayso. Ta kale, macluumaadkan lalama wadaagayo hay'adaha sida Homeland Security-ga iyo booliiska iyo immigrationka, cidna lalama wadaagayo.
Waad maqlaysay, macluumaadka lama ogaanayo 72 sano, cidina kuma ogaanayso.
Marka isma khuseeyaan qofku xaaladda waddanka ku joogo iyo tirakoobka in laga run sheego. Waxaa markaa isweydiin leh, maxay faa'iidada tahay tirakoobka? Tirakoobka waxaynu ku helaynaa xuquuq badanaynu leenahay. Ma rabtaa carruurtaada inay iskuul fiican helaan? Ma rabtaa xaafadaada inay hesho meel yani carruurta iyo waalidka iyo dadku ay ku jimicsadaan oo park ama jardiina ah? Ma rabtaa inaad library iyo meel buugta iyo kutubta lagu akriya inaad yeelatid? Ma rabtaa ganacsi fiican oo dadkeenu meherahada badan leh ay yeeshaan oo xaafadaheena u dhow? Ma rabnaa? Ma rabnaa caafimaad tayale inaynu helno? Ma rabnaa xuquuqdeenna inaga maqan inaynu helno? Waxaa su-aalaha soo jawaabteedu waa haa. Haa hadday tahay, marka hadda ayaad wax ka qaban kartaa. Cabasho dambe iyo waana la inkiray iyo Soomaalida cadadkeeda yar iyo ma aha, yani marmarsiyo ma noqonayso. Sidaa daraaddeed ammaano iyo mas-uuliyad ku saaran weeye inaad su-aalahan ka jawaabtid oo sanadkan aad ka run sheegtid si uu cadadkeena iyo cudadeena u muuqdo. Ta kale, dadka tartamaya siyaasadda markay arkaan cadadkeena iyo intaan leegnahay, qaar badan ayaa cod inaga soo raadin doona. Marka dadka inaynu codka iska siino ma aha, waa inaynu kula gorgortanno oo markaynu tiro jirto oo weyn noqonno, waxaa dhacaysa inaynu weydiino waxa aan rabno u baahanna inay noo meel mariyaan. Sidoo kale Congresska Maraykanka, Houseka, waxaa lagu xadidaa cadadka dadka gobolka markaa degan. Gobolka Minnesota oo kale oo hadda anagu degana, tusaale ahaan, 8 kursi ayuu leeyahay. Markii tirakoobkan la tiriyo, waxaa la fiirin sideedda kursi in sidoodii loo daayo ama in mid laga dhimo ama mid lagu daro. Hadduu cadadku kordho, kursi kale in lagu daro ayaa dhici karto, 9 ay xaq u yeeshaan. Haddii uu cadadku hoos u dhacana, in 7 laga dhigo oo mid la tuuro ayaa dhici karta. Taana markaas muxuu ahaa, hantidii iyo xoolihii iyo lacagtii laga helay dowladda federaalka ayaa hoos u dhacaysa. Marka muhiimaddaas ayay canshuurtu, waxaan ujeeda, uu leeyahay tirakoobku. Marka Soomaaliya waxaad noqotaan dad jira oo jooga, maqan maqane jooga ha noqonin. Arrintaas aad bay muhiim inoogu tahay, walaalayaal. Sidoo kale arjiga siyaalo badan baa loo buuxin kara, waa idiin sheegay. Online-ka ayaa ugu sahlan oo 10 daqiiqo meelahaas ay kugu qaadanaysaa. Dadka markaad sheegto cadadkooda, waxaa lagu weydiinaya qof walba magaciisa iyo taariikhda u dhashay. Marka inay ku hor yaalaan ilmo kasta iyo qof kasta oo aad u buuxinayso taariikhda u dhashay, yacni bishii iyo maalintii iyo sanadkii intaba waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa nooca aad tahay, yacni qowmiyad ahaan xaggeed ka soo jeeda, isirkaagu. Marka meel waxaa bannaan u bannaan madowga, dadka madow, blacka. Meesha markaa calaamadayso, hoosteeda waxaa loo baneeyey Inaad ku qori karto qoomiyadda aad tahay, Soomaali baad ku qoraysaa meeshaas. Marka dadka wadamada kala duwan ka yimaadeen ayay ku qori karaan. Sidaa markii loo qoro Soomaalidu, marka cadadkoodu wuu muuqan doonaa. Cadadka Soomaalida oo dhan oo buuxiye Maraykanka oo dhan ayaa markaas la ururin doonaa, ama gobolba yani inta Soomaaliya ee degan. Marka sidaas ayaad meesha ku buuxinaysaa. Waxaa kaloo iyana lagu weydiinayaa su-aal u dambeyso ah, yani dad kale haddii jira xataa dulsaara ama dad guriga deganaayo safar ku maqan ama xaafad kale yani xilligaa ku maqan, iyaga xitaa waxaa la rabaa inaad sheegto ood buuxiso. Marka dhowr jeer baa su-aalaha lagu soo celcelinaya si lagaaga hubiyo inaan qofna laga tegin. Ilmaha yara xalay dhashay waa la tirinayaa. Sidaa markaas inaad ula socotaan ayaan walaalayaal xusuusinaynaa. Ugu dambeyntii waxaan ku celinayaa arrintan inaan wax dhiba kaa soo gaaraynin oo shaqaalaha tirakoobka naftarkooda ayna ogaan karin, cid kalena la wadaagi karin. Haddii lagu ogaadana ay xabsi u gelayaan. Marka social security-gaaga lagu weydiin maayo oo kuma qoraysa, meel uma banaana social security-ga aad ku qorto. Sidoo kale qofka mulkiilaha guriga kirada degan tahay ma ogaan karo oo kaama saari karo guriga. Marka arrimahaas inaad xusuusataan ayaan insha Allahu tacaala isweydiin isxusuusinaynaa. Ta kale, telefoon baad ku buuxin kartaan oo lambar telefoon ayaa ku qoran oo intaad wacdaan haddii aad af Ingiriis ku hadlayso. Af Soomaali markaan kuma jiro, laakiin af Ingiriis haddaad ku hadlayso ood rabto inaad cid kaa caawiso, telefoon baa ku qoran warqadda lagu soo diray, waad ku buuxin kartaa. Ciddii buuxin weyta marka warqado xusuusina ayaa loo soo dirayaa. Hadday buuxin waayaanna waxaa dhici karta bisha shanaad ee May iyo June iyo July iyo summerka, xilliga xagaaga, in dad shaqaalaha guryaha loo soo diro oo intay gurigaaga yimaadaan albaabka kugu garaacaan, aad iyagii marka ay kaa buuxiyaan ayaa dhici karta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waad maqlaysiin, tirakoobku waa muhiim, wax badan buu muhiim inoogu yahay. Mar bulshada intaynu la egnahay buu muujinaya, mar codka laynaga soo doonanayo oo dadka wadanka xakumaa way nagu xisaabtamayaan oo dad qiimo laynu noqonaynaa. Sharcigaaga kuma qoro oo social securitygaaga kuma qoraysid, ma ogaanayaan hay-adaha u xil saaran, xataa booliiska iyo Homeland Securityga iyo qof kasta oo sirdoona ma ogaanayo. Shaqaalaha ku shaqa leh ma gudbin kara informationkaaga. Haddii lagu ogaadana waa xabsi, because waa tirakoob. Ama sharci lahaw ama halahaanin, ama 20,000 ku joog guriga ama ha ku joogin, aday kuu taallaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye imise Soomaali ah baa joogta Maraykan, imise Soomaali ah bay cadadooda Soomaalida ay la eg tahay intaa waaye. Taas marka wax badan bay inoo fududaynaysaa. Marka Soomaaliya waxaan codsanaynaa inaad tirakoob istirakoobtaan, because haddaadan istirakoobin qof aan tirsanayn baa tahay. Midda kale, xataa haddaadan sharci lahayn oo hadda aadan istirakoobin oo walaalkay aanu sheegin oo ku jirta, waxay tahay haddaadan istirakoobin oo aad waddankii joogto, waxa weeye dadka Soomaalida tiradooda waa la ogaanaya. Inta istirakoobta meel baa lagu shubaya. Hadhow haddaa ama sharci la-aan ahayd oo sharci doonato, ama aad si kale ahayd oo meel wax kaa galaan oo aadan meelna ku jirin, xilli lagu keenana aanay jirin, xilligii tirakoobkaas wixii ka dameeyey dadkii la keena aadan ku jirin, dee iyada nafkeedu waxa weeye adaa lugahaaga isku xiraysa. Marka waxaad samaysaan tirakoobka ka qayb qaata. Tirakoobkan gurigaagu yan infect garaynayn, sharcigaagu yan infect garaynayn, dhib buuyan kuu keenayn, adigu faa'iido kuu leeyahay, because waxbarasho fiican baad helaysaa, dowladdii baad ka qayb gelaysaan, senatarada iyo meelaha hadda Minnesota oo kaleeto inta senatar ee laga soo doorto, hadday afar yihiin ama shan yihiin, haddii tiradu hoos u dhacdo xabad baa laga jaraya, hadday tiradu kor u kacdana waxbaa lagu daraya. Oo waxaa laga yaabaa meesha aynu saddex qof Soomaaliya heli jiray, haddii aynu aada u kacno inay afar meelood kasoo gallo oo shan qof, afar qof inoo soo galaan dowladdii. Mar kastoo Soomaalidu inoogu badatana, dee dad dowladdii ka warhaya oo arrimihii ka warhaya baynu noqonaynaa. Marka walaalayaal, waxaan idinkana idinka codsanaynaa barnaamijkan inaad share garaysaan. Wixii information oo soo kordha iyo sidii wax u socdaana aniguna waa idinla soo socodsiinaya. Walaalkay anigu waa inii soo gudbinayna, waa inla soo socodsiinayna wax kastoo jira iyo sida loo buuxiyey iyo tirada marka dambe intay noqotona waa inii soo gudbin doonaa insha Allah. Idinkana waxaan ka codsanayaa, haddaa markii kugu horreysa tahay, please subscribe ka saar, gambaleelka furo sidaa wararka u hesho, siina share garee si Soomaalidu ay shakiga ku jiro uga baxaan oo ay u ogaadaan waxa socda. Ilaa informationkana inii keenayno waa information kasoo baxay dowladda oo ay nala wadaagtay oo maaragtay muhiim ah waay, oo loogu talagalay inaa adiguna dadkaagi la wadaagto.
Meelo badanna aad ka heli doontaan. Marka adigay dan kuu tahay, aynu marka ogaano adduunku, ummadda qowmiyadahoo dhan informationkan way haystaan, waana u diyaarsan yihiin. Horena way inooga fiicnaayeen oo dadku sideena beenta ma yaqaanaan, wax ma qariyaan oo xaqooda, sababta markaa wax qariso xaqaaga ku lumaya. Tanuna dhib kuuma keenayso oo wax hadda sharci ama dhib ama gurigaagi ama sirtaadii oo la ogaanaya ah ma jirto. Social securitygaaga kuma qoraysid. Waxaasoo dhan marka waxay kuu faa'iideynayaan inaad runta sheegto. Marka aynu ka qayb qaadano si aynu hore ugu soconno, si cabaadkan iyo cabsidan iyo qarsoodigan aan ku jirro uga baxno, si tiradeenna loo ogaado, si ummad inoogu xisaabtanto, si laynooga cabsado oo ummad jira aynu u noqono, oo si ganacsiyadeena meel u gaaraan, si dadkeenna inoo gelaya dowladda ay meel u gaaraan, u bataan, si aynu inagu maarata kalsooni u helo. Waxaasoo dhan waaye. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran oo aad ku barateen waxa wanaagsan inaan iniisoo gudbiyo, because aad baan u jeclaa ummadayda Soomaalidayda, aad baan u jeclaa. Waxaan jeclaa inaad muuqataan, waxaan jeclaa inaad hore u socotaan, waxaan jeclaa inaan wanaagga isla share garayno, wixii xumaanana aan iska waanino. Marka si aad u heshaan, aniguna waa wixii wanaaga waa idinku support garanaya, idinkama qarinayo. Meel kastoo information aan ka helo waa idinla wadaagaya oo wanaaga. Idinkana waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka iyo like-tii, shareka inaad la wadaagtaan oo maaragtay intaas igu saacidaysa, barnaamijkaana aad faafisaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Waana idin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay.